Waa Cabdulqaadir Warsame Kooshin, muwaadin Puntland oo reer Gaalkacyooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaan soo dhoweynayaa tallaabadii quruxda badnayd ee baarlamaanka Puntland shala uu qaaday. Ma filayn dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland inuu tanoo kale samayn karo. Kuwani rikoor fiican bay dhigeen, waxay ka duwan yihiin qaybihii ka horreeyey oo dhan. Shacab ahaan iyo reer Puntland ahaanna arrintaas aad baan u soo dhowaynaynaa. Mar haddaan ka baxnay gardaduubkii siyaasadeed ee xarig tuurka ahayd, mar haddaan ka baxnay dhardhaare la kala beddelay, suuga kuma macaanaato. Qof kastoo reer Puntlandna waa soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynaynaa doorashadaas. Qofku waxa helo ama ha waayo, qof kasta wuu ku qanacsan yahay. Qofkii gacantiisu ciiso waa nasiibkiisa, qofkii tiradiisu ciiso waa nasiibkiisa. Laakiin aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa inay dhammaystirto howlaha faraha badana u yaalla. Wabilaahi towfiiq.
Magacaygu waa Sheekh Asad Maxamuud Yuusuf, muwaadin reer Puntland oo reer Galxayood ah. Go'aankii baarlamanku gaaray waa ku faraxsanahay, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaana Ilaahay mahaddiis ah bacda 24 sano baarlamaanka Puntland inuu ansixiyey shacbiyadda reer Puntland inay xor yihiin oo qofkay rabaanna ay dooran karaanin, qofkay rabaanna ay diidi karaanin. Waxaan qabnaa Puntland la wada leeyahay oo Daarood wada leeyahay saaka inay dhalatay baanu qabnaa, inay saaka dhalatay baanu qabnaa. Waxaanu u qabnaa mar haddaan kursigu cid u xirmaysnayn ama 66 ku shaqaynaysa corruption ayaan wakiilla ka ahayn shacabka ee shacabku xor yahay ee wax dooran karo. Sidaasaan u qabnaa Puntland la wada leeyahay saaka inay dhalatay. Waxaan kaloo halkaan uga dirayaa madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa hambalyaan uga dirayaa, sababto ay tahay madaxweynayaashii ka horreeyey Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo wax ay ku guulaysan waayeen ama ay meel marin waayeen baa isagii xukuumaddiisu meel mariyeen. Waa wax aad loogu farxi karo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ugu hambalyaynaynaa.
Intaan laga hadlay shalayta waxay u ekayd 60kii oo kale. Maalintii 60kii waxaa lagu sheegay, anigu ma soo gaarin, maalin farxad badan oo qaaliya. Marka dadka reer Puntland haddaannu nahay, waxay noo ahayd shalay 60kii oo kale ahayd. Waxaan aaminsanahay inay ahayd maalin la xaroobay oo laga xaroobay arrintii eedda badnayd oo eexda badnayd oo ninjeclaysiga badnayd oo qurmuunka hadal nin weyn ma qurmuun odhan mahaye, laakiin aan fiicnayn oo dadkan muddo ku soo jiray. Waxaynu u gudubnay oo saaka aynu maraynaa Puntland Afrika inay ku dayato, Soomaaliya ma Afrika inay ku dayato, oo qof waliba doorto qofkuu jecel yahay. Sidaasaynu u gudubnay. Waxaan leeyahay cid kastoo arrintaa ka shaqaysay shalayto, hadday baarlamankii tahay, hadday golihii dowladda tahay, hadday isimada tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, cid kasta oo arrintaas shalay taabigelisay oo ku guulaysatay, waxaannu leenahay waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdidhag Cali Kooreye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo go'aankii baarlamaanku ay qaateen daraad shalay. Marka u horeysa waxaan leeyahay dhammaan reer Puntland oo hambalyo. Baarlamaanku waxay ansixiyaan qodobadii shalay la ansixiyey baan ugu jecelahay weligay Allahay. Waxaan ku farxo oo baarlamaanka aan ugu duceeyo shalay baan arkay. Khayr Allah idin siiyo, dembigii horenu idin haysanayna waa idinka cafinay. Muddadii Puntland dhisnayd intaasoo madaxweynaha soo qabatay dhammaan waxaa la lahaa waxaynu gaadhi doonnaa qof iyo cod. Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka mar haddii anigu aan dooranayo, gacantayda ku dooranayo, shaksi kastoo reer Puntland uu gacantiisa ku dooranayo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya oo dhan inay sidaas gaadho, heerkaa inay gaadho. Taas horta saasaan kaga gudgubayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah ka dhigo, wixii hadhayna hala dhammaystiro.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Dalmar, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa dowladda Puntland iyo baarlamaanka Puntland oo ansixiyey furitaanka dastuurka iyo in dadku ay aadaan one man one vote, oo dadku ay u codeeyaan qofkii marka ay rabaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dowladda hindisaha lahayd oo soo gudbisay iyo baarlamaanka oo ansixiyey labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa arrin aad iyo aad dadka reer Puntland ay u rabeen in qofka iyagu ay rabaan oo dookooda ah ay doortaan. Oday iyo isin iyo jeclaysi nin lagu keenay ama laaluush lagu keenay in maanta laga guurayo oo loo guurayo yaa dadka wax u qaban kara oo dadku qofka ay rabaan ay doortaan, wax aad iyo aad loo bogaadiyo weeye. Waana ku bogaadinayaa dowladda Puntland, madaxweyne Deni iyo baarlamaanka. Qodobka labaad oo aan raba halkaan inaan uga hadla waxaa weeye, waa fariin aan u diraya dadka reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Garoowe. Reer Garoowe waxaan leeyahay, walaalayaal, nabad baa loo baahan yahay, nabad baa ina deeqda. Puntland waa wada leenahay. Farad dagaal tiro badan oo dhinaca Sool ah, mid dhinaca Xamar ah, intaba waa ina haysaa oo dagaalkaas baa ina ku furan, gacmo kale ina ku jira. Dadka farakutiriska ah, kooxaha oo la isticmaalayo oo dhexdeen in la isku keendiro doonaya, waxaan leenahay aan meel oga soo wada jeesanno.